Door wanaagsan saa dhantii meel kasta dunida ka joogtaan. Sida data ballankeenu ahaa inaan soo dhigno shax oddskeeda badan yahay oo 70%, 80% ay macquul tahay. Asxaab badan ayaa markasta iga soo codsato inaan shax oddskeeda badan yahay aan soo dhigo. Marka maanta maadaama cayaaro badan ay jiraan ahaana usoo xushtay inaan isku soo qabto. Marka shaxdan hadaaytii $302 iyo $320 meelahaas ahayd, laakiin waa lasii lafguray oo aad iyo aad. Marka shaxda waxay iskugu soo koobantay oddskeeda inuu noqdo $113, halka MS uu yahay 21 kooxood. Marka 100% ma idiin ballan qaadi karo, laakiin aniga waa saartay, laakiin wax walba waa nasiib, waa wax dhici kara. Marka waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago oo idinkana aa ila aragtaan. Fadlan marka hore videoga waa inaad daawataan markaa shaxdan soo dhigo si aa wax badan shaxdeen ugu fahamto. Waxaa ugu horeysa Chelsea iyo West Ham. Chelsea iyo West Ham, sidaa ujeedaan, Chelsea waxaan saaray double chance maadaama koox weyn ay tahay inay ka badi karto West Ham, laakiin ma dhahayno macnaa Chelsea way badanaysaa dhihi mayno, maadaama oddskeena uu badan yahay. Chelsea waxaan saarnay double chance. Waxaa kusoo xigto Wolverhampton iyo Southampton. Wolverhampton, kooxdan Southampton sidaan qiyaasin way ka adag tahay, gurigeedana way joogtaa. Marka iyadan waxaan saarnay double chance, ama badis ama bareejo. Waxaa kusii xigta Sevilla iyo Barcelona. Sevilla iyo Barcelona, hadda Barcelona sanadkan way yara adag tahay oo because sidii sanadka horeeto ayadoo kale ma ahan. Sanadkan cayaaryahano waaweyn ayay soo gadatay. Marka Sevillana waa koox iska yara dhib badan. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u xulnay Barcelona double chance, inay badin karto ama bareejo ay geli karto. Waxaa kuu soo haray Fiorentina iyo Juventus. Juventus iyo Fiorentina, maadaama Juventus kooxda horyaalka Serie A ay ka ciyaarta ay tahay, koox weynna ay tahay, marka Fiorentinana waa xoogaa kooxa iska dhibka badan, waxay ku jirtaa horyaalka Serie A ka ciyaaro. Marka guud ahaan Juventus waxaan u xulnay inay badin karto ciyaarta ama ay bareejo geli karto. Milan iyo Inter Milan waa maxaa ku derby Milan, macnaha Serie A waa kan laguma dhiiri karo, lama dhihi karo, laakiin AC Milan maadaama ay labadan kooxood AC Milan ay yara awood badan tahay, Inter Milanna koox aan ka dhicin ay tahay. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u saarnay Milan inay bareejo ama ay badi karto. Xilli xataa waxaa damcay inaan ka wada saaro dhammaan, laakiin haddana waa iskaga soo daray maadaama kulan weyn uu yahay. Lazio iyo Napoli ayaa kusoo hartay. Lazio iyo Napoli. Napoli waa horyaalka Serie A-ga ee kooxaha ugu tunka weyn naftirkeeda ku jirta. Lazio waa iska waa iyadana, Lazio lama yareysan karo xaqiiqdii, laakiin Lazio iyo Napoli. Napoli ciyaarta guud ahaan waxaa u xulay inay badi kartaan, bareej ay geli karto. Lyon iyo Angers. Lyon iyo Angers marka oo ka wada tirsan horyaalka France Ligue 1-ka, midaan guud ahaan ciyaarta waxaan u xulay inay badi karto. Waxaa kusii xigta PSV Eindhoven iyo kooxdan oo ku qoran tahay maxaa ku Twente oo ka dhisan horyaalka maxaa ku Netherland ay ka dhisan tahay. Marka guud ahaan ciyaarta PSV Eindhoven way badinaysaa horta, waa kaa huba, laakiin ma dhaheen way badinaysaa maadaama oddskeenu uu badan yahay. Marka double chance ayaa iidan u xulay. Waxaa kuwa soo hartay Braga iyo kooxdan kaleeto oo ka wada tirsan horyaalka Portugal Premier League. Marka Braga ciyaarta guud ahaan waxaa u xulnay inay badi karto. Kooxdan kaleeto Porto iyo kooxdan kaleeto iyadana horyaalka Portugal. Marka Porto kooxda ugu awooda badan Portugal Premier League marka la fiirsho ayay ku jirtaa iyadana. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u xulnay Porto inay badi karto. Fenerbahce ayaa ku xigta iyo kooxdan kaleeto oo horyaalka ka dhisan maxaa ku dhaha Turbo sheeg, waxay ka dhisan tahay maxaa ku Turkey Super League. Marka guud ahaan ciyaarta Fenerbahce waxaan saarnay double chance, way badi kartaa, laakiin sida hadda qiyaasteeda way badi kartaa, laakiin maadaama si aan loos ku ilaalino, guud ahaan ciyaarta waxaan saarnay double chance ayadana. Brentford iyo Leeds United. Leeds United waa koox ciyaal oo run ahaantii dhib badan, laakiin Brentford guud ahaan ciyaarta waxaan u xulnay inay badi karto ama bareej ay geli karto, laakiin kulankan sidaan qiyaasayo aad ayaa laisku weerari doonaa maanta. Waxaa kaloo kuu soo haray Newcastle iyo Crystal Palace. Newcastle sanadkan way yara adag tahay, ma gurigeedana way joogtaa. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u xulay Newcastle United iyo Crystal Palace inay guud ahaan ciyaarta double chance, bareej ama inay badi karto. Tottenham iyo Fulham. Tottenham way badinaysaa, balse Ma dheheen way badinaysaa. Iyada naftirkeeda waxaan u xulnay bareej ama badis. Bayer Leverkusen iyo kooxdan kaleeto, Bayer Leverkusen waa koox yara adag, way adag tahay horta Bayer Leverkusen horyaalka Bundesliga Germany. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u xulnay inay badi karto ama bareej ay geli karto. Union Berlin iyo Bayern Munich ayaa sidoo kaleeto. Bayern Munich iyo Union Berlin waa laba koox oo runaantii Bayern Munich awood badan, laakiin midaan way iska dhib badan tahay. Marka way kala badinayaan ayaa u xulnay iyadana. Marka Nantes iyo Paris Germany, Paris Germany guud ahaan ciyaartaydan waxaa u xulnay inay kala badi karaan labadan kooxood. Waxaa kaloo kuu soo haray Aston Liverpool iyo Aston Villa, sorry, Everton iyo Liverpool. Liverpool naftirkeeda waxaan u xulnay double chance inay ciyaartan badi karto ama ay bareej gali karto. Way badi kartaa Liverpool 100% sida hadda qiyaasa, laakiin wax baa dhici kara, sidaas ayaa ugu xulnay. Manchester City iyo Aston Villa way kala badinayaan xulnay iyadana. Maya, waxaan u xulnay total good inay laba gool ka imaan karto ayaan u xulnay Aston Villa iyo Manchester City. Waxaa kaloo kuu soo haray Real Madrid iyo Real Betis. Real Madrid cadcadka koox lagu kalsoonaan karo. Guud ahaan ciyaarta waxaan u xulnay inay badi karto, ay ka badi karto Real Betis. Waxaa ugu dambeysa Ajax iyo kooxdan. Ajax waa koox Netherland iyadana ka dhisan. Marka waa koox marka la fiirsho horyaalka Netherland qaybtan kooxda ugu awoodda badan ay ku jirta ayadana. Marka guud ahaan ciyaarta ujeedaan 3 ilaa doora saaran. Mar waxaa damca inaa dhaho laba goolaa ka imaaneyso, laakiin lacagta waa iska yarta sidaa ujeedaan. Marka guud ahaan ciyaarta inay badi karto. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobaynaa halkaasi. Hadda waa ujeedaan waxyar ka hor $121 haddana waa laga sii dhimay. So 1xBet markay shakiyaan isdhahaan waxaan waa wax macquul, markay dhahaan lacagta way kasii dhimaan. Hadda $111 ayay timi sidaa ujeedaan. No problem. Marka idin ballan qaadi kara ma dhihi kara 100% weyn waa, laakiin 80%, 90% waa wax dhici kara. Intaan kooxood aan maanta idin soo xulay, idinkana wax waa ka bedeli kartaa, waxna waa ku dari kartaa. Sababtoo wato mar walba waxaa ogaataa ciyaartan inay wax tahay wax iska nasiib, xillina lagaa badi karo, xillina aad badi karto. 1xBet haddii maalin walba lacag laga daldal lahaa, iyadaba suuq kuma sii jiri lahayn, laakiin xilli inaa faa'iido, xillina maxaa lagaa faa'iido, ogolow taas. Marka idinkana waa inaan indhaha marisaan oo isha marisaan. Wax ay ku anficeen waa ka saari kartaa, hataa saan ku qanacsantaa waa ku saari kartaa. Sababta ani waa soo dadaalaa oo juhdi aan ku baxshaa, adigana waxaa lagaa rabaa wixii macquul ah. Markaas haddii wixii laguu soo diyaariyey inaa waxaa rabtid ka saartid, waxaas dhihi kartid waa macquul aad ku dhaafatid. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta. Koodkana waa kana, koodkana waa kaasaa. Mahadsanidin.